Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland ayaa waxay ka hadashay musiibada ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo dab xooggan uu ka kacay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Badiba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda oo isugu yimi shir deg deg oo ay ku yeesheen xarunta hay-adda qaxootiga ayaa waxay ka hadleen musiibadaasi, waxaana halkaasi ay ka iclaamiyeen qadar lacaga oo ay ugu deeqeen dadka musiibadaasi ku habsatay. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland ayaa waxa uu isagu fariin u diray ganacsada kala duwan ee Somaliland, laamaha dowladda iyo cid kasta oo khusayso in sida ugu degdega badan loogu gurmado dadkaasi.
Waan uga mahadnaqayo runtii dareenkooda iyo damqashadooda iyo naxariistooda ay dareemeen dhibaatada dhacday. Dhibaatada dhacday waxaa wax ka sheekayn kara uun cid soo aragtay sida wax yihiin. Ummaddan oo 30 sannadood tabcaysay, halkaa ku tabcaysay, ayaa saacado kooban faramadhnaan isa soo taagay. Yeelkeeda awalba Ilaahay baa keenay, Ilaahayna wuu joogaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba oo ka wanaagsan ugu beddelo. Kolley baa dee sabab baa jirta, sababtuna waa sabab uun bulshadu leedahay, Ilaahay iskama maagin. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bima kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Sidaasaa weliba Ilaahay in badanna uu naxariistiisa dadka ugu dhaafay. Waa masiibo dhacday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciddii dhimatay Ilaahay u naxariisto, ehelkoodana Ilaahay sabiriya baana ka siiyo. Hantida khasaarowdayna dhammaanteed ummadda reer Somaliland oo dhan Ilaahay samira ka siiyo, awal khayr qabana ha ku beddelo. Cid walba saamayn bay ku leedahay, dhaqaalo waddankay saamayn ku leedahay, bulshaday ku leedahay, qoysaskay ku leedahay. Ma ahayn hantidani hanti dad gaari dee leeyahay, gacantuun bay ku hayeen, laakiin ummad badan qaar iyagu toos u siiyaan oo ugu masruufaan iyo qaar si dadban loogu masruufo oo ay ka mid yihiin dee shaqaalaha dowladda oo cashuurta laga qaado mushaharkooda lagu bixin jiray, si badan bay u saamaynaysaa dad badan oo kala duwan. Marka cid walba inay ka gurmataa waa ku waajib. Waxaan u mahadnaqaynaa ka hay'ad ahaan cid kasta oo u gurmatay, itaalkeedu intuu doonaba ha noqdo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii oo saaka aniga dareenkayga si gaara u sii taabtay ciidamadii halkaa joogay oo ciidamo kala duwan, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliska, milatariga, asluubta iyo ciidanka madaxtooyada, intuba way joogeen, ilaa xalina way joogeen. Waxaase runtii yaro murugo leh ciidanka ilaa xalay halkaa heeganka ku ahaa ee baaqigii ilaalinayey, ee dadka nabadgelyadooda ilaalinayey, ee tuugta ka ilaalinayey, alaabta intii la soo badbaadiyey ee dooxyada iyo laamiyada waran ilaalinayey. Saaka dad badan ba u daawasho tegey. Ma jirin ciday caqligeeda ku soo dhacday ciidanka ilaa xalay heeganka ahaa calalaqalli roodhi u geeya. Qofku inuu damiirkiisu dhaqdhaqaajiyaa. Waanu ka xunnahay. Waxay ku fiicnayd malaa qoladan hudheellada cuntada bisil haysa ee Ilaahay iyaga masiibada uu ka badbaadiyey dareenkaasi inuu galo. Waxay xalay dabka iyo saaka ugu tala galeenba ay saaka ciidamada u geeyaan bay ahayd, welina waa tuban yihiin. Annagu ka hay'ad ahaan, anoo shaqaalaha hay'adda aad ugu mahadnaqaya dareenkooda iyo damiirkooda oo iyagu is abaabulay runtii, cid khasabtana aanay jirin oo aan ahayn damiirkoodoo khasbay, cid ururisana aanay jirin oo aan ahayn damiirkooda ururiyey.
Iyo saaka waxay garteen in ay itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqdeen, waxay qaateen waa mushaar, iyadoo Ramadaana oo Ramadaan soo gelayso, iyagoo u baahan, iyaga oo in badan oo ka mid a ama badankoodu mushaarka halka ay ka qaataan ay reero dhan oo agoona ku masruufaan ama dad jilicsan ay ku masruufaan, wax kale meel aanay ka soo gelin oo dareenkaasi uu jiro, haddana gartay inay wax isdhaafiyaan iyagoo baahan. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaanta Ilaahay sheegayna way helayaan. Saaka markay isqiimeeyeen waxay garteen oo go'aamiyeen gurmadkaa qaran inay qaybtooda ka qaataan. Waxaanay saaka ku yabooheen lacag dhan 225 milyan oo Somaliland ah, oo u dhiganta ilaa 26,000 oo dollar, oo ah mushaharkooda ay iska jareen. Qaar iska wada jaray bishoo dhan iyo qaar haaf iska jaray ayay u qaybsan yihiin. Lacagtaa waxaa lagu wareejin doonaa hadba cidda ay xukuumaddu u qorshayso hawsha inay gacanta ku qabato. Cid gaaroo lagu wareejiyana ma jirto, si gaaro aanu maamulanayna ma jirto. Xukuumaddu qorshahay ugu tala gasho ayaa lagu fulin doonaa. Cidda xukuumaddu ay u saarto, u qorshayso inay dadkaa gurmadkooda qayb ka noqdaan ama hoggaamiyaan ayaa lagu wareejin doonaa. Gurmadka qaranna waa ka mid. Waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada Ilaahay masiibada ka badbaadiyey inay Ilaahay ugu mahadnaqaan masiibaday ka badbaadeen. Dadkaa masiibadu ay ku dhacday, qadarka Alle ku dhacay, wax badan oo ay qorshaysteen oo ay ku tala galeen bisha Ramadaan iyo noloshooda mustaqbalkaba xalay qadarka Ilaahay waasiiyey oo dabkaa iyo masiibadaasi ay waasiisay, oo laga yaabo qaarkood, lagama yaabee dee ay dhacaysaba, qaarkood inaanay haynin xataa maanta waxay carruurtooda ku qadayso. Dabcan iyaga laftooda way isdhaandhaameen. Dad baa jiray meesha ku ganacsan jiray oo quutulyoomka keliya la soo bixi jiran, shilin u dhigmi jirin. Dadkaasi waxaan waa maanta inay werwer iyo gacmo iskula hadal iyo haddaanay dee qaarkood waalanba in ay dhibaato badani soo food saartay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa wasaaradaha, shaqaalaha dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay ku daydaan shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo ayaguna is abaabulaan sidii gurmadkaa qaran ay qaybtooda u qaadan lahaayeen. Ayaanu iyagana ka rajaynayna insha Allah. Annaguna aanu noqonno kuwii Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka khayr dadka tusaa wuxuu la ajar yahay sidii ka sameeyey oo kale. Annaguna khayrka aad samaynaysaan aanu ajar ku wada yeelanno ka hay-ad ahaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalayaal, guri aanay saamayn masiibada xalay ma jirto. Si kasta ha u saamaysay, guri aanay saamaynin ma jirto, guri aanay taabanin ma jirto. Waxaynu kari karayno, waxa awooddeenaa, yaynaan waxba ka hagranin ee xukuumadda iyo guddida madaxweynuhu u saari doono aynu isla garab taagno wixii aynu awooddeenaa. Annagu intaasaanu ka dhignay qaadhaan, ka hay'ad ahaan, ka shaqaale ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan. Waa lacag 225 milyan ah. Wax yaroo dee sarifaa dheer ayaanu ku tala gallay oo mushaarka shaqaaleha bisha Abrilah laga jarayo, lana dhigi doono, laguna wareejin doono cidda xukuumadda u xil saarto insha Allah.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.